Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV iyo Cali Xaraare iyo mar kale oo aanu waraysigan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Stuudiyaheena maanta waxaa marti noogu ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo isagu booqasho ku yimid gobolkan Minnesota ee waddankan Maraykanka, kana soo kicitimay magaalada Hargeysa. Xildhibaanku dhinaca kalena waa xubnaha u waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxa uu halkan u yimi inuu la kulmo markaasi jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaan waddankan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Cabdiraxmaan Kasoko waxaa iyaguna marti noogu ah oo stuudioheena inala fadhiya, isla xisbiga Waddani weeyaane, Allabari oo aad wada taqaanaan iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee waddankan Maraykanka, Cabdiraxmaan, oo isaguna garabkayga bidix fadhiya. Waxaynu qaada dhigi doonaa xaaladda guud iyo siyaasadda haatan ay ku sugan tahay guud ahaan Somaliland. Marka horese aan soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog. Kusoo dhawow stuudiyaheena marka hore, Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cali Xaraare, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad iigu casuuntay inaan kaala soo qayb galo waraysigan aad sida gaarka ah aniga iyo madaxda xisbiga Waddani ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, aad iigu yeedhay. Waana dhowahay, aad baad u mahadsantahay.
Thank you. Cabdiraxmaan, waxaan filayaa malaha waa markii kugu horreysay oo timaadid waddanka Maraykanka miya?
Run wey, haa, waa dhab. Waa markii iigu horreysay in cagaha soo dhigo cariga Maraykanka.
Waaya, bal aragtidaada, inkastoo dhowr maalmood joogtay, Minnesota iyo Soomaalida guud ahaan sidee u aragtaa marka hore?
Wallaahi horta marka hore waxaad ku dartay introductionkaaga inaan u imid Somaliland oo qura. Somaliland oo qura maan imid, Soomaali oo dhan ayaan u imid.
Waad.
Soomaali waxa weeye aynu kala ahaano Somaliland iyo Soomaaliya, Puntland, wax walba, you name, Soomaali waxa weeyaan cid kastoo Soomaali ah. Aniga iyo Somaliland markaan marayo Minnesota, Somaliland maanaa Minneapolis, ninka Somaliland iyo ka Somaliland Soomaaliya de halkaa kagama qora, waa Somaliland. Marka dhammaan bulsho weynta reer Minneapolis ee Soomaalida ah waan salaamayaa, waanan masjid jaamacana waan kula tukaday meel moola aad ii farxad gelisay. Weli ma arag Ingiriiskana intaasoo sannadood baan joogo meel Soomaalidu intaasoo dukaana hoosta ku leedahay, dushana masaajid ku leedahay ayaan ku tukaday jamcihii. Marka waan hambalyeynayaa Soomaalida ku nool Minneapolis sida fiican ay ula qabsadeen iyo siday wax uga qabsadeen, siday baax mushtariga involved ugu yihiin. Marka saan u soo degayaa Somaliland, anigu waxaan ahay xildhibaan Somaliland ah oo Somaliland loo doortay, Somaliland loo dhaariyey. Laakiin anigu sida qolooyinka cunsuriyiinta ah ee yidhaahda muxuu ahaye Majeerteeniya iyo Wallaweyn iyo yidhahda, anigu miyi. Soomaalida waan wada salaamayaa. Meeshana waxaan u imi Soomaal waxa weeye Minneapolis waa meeshay ugu badan tahay Soomaali waddankan Maraykanka. Dad shaqaysta oo kalaha oo wax qabsada ayaan u arkaa. Waxaan u arkayey waxaan la ina daraandaray kunka dukaan ay sii kala jeedaan ee wax walba iibinaya, wax walba hayaa. Marka waan runtii waan la dhacay. Ninkii iga hor yimaadana, qoladii la socotay, madaxda xisbigu iyo asxaabtii kale ee raacay, marka la yidhaho waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, TV-ga iga wada arkeen. Marka nin iga weji dad bay maan arkayn, gobolku doonaha ka yimaado.
Nin walba waa soo dhaweynaya.
Nin walba soo dhaweey.
Weji furan.
Way mahadsan yihiin.
Waaya, sababta booqashadaadu, xildhibaan, waa maxay? Maxaa ugu weyn?
Waxaa ugu weyn, waa ogtihiin doorashadii baa nagu soo foolle. Waxaa ka horeeya diiwaangelinta codbixiyaasha. Horta annagu haddaan Somaliland nahay, waxaan u faanaynaa Soomaaliinteeda kale. Waxaanu gaadhnay hal cod hal qof. Muddo dheer baanu gaadhnay, 2002 ayaanu gaadhnay. Shan doorasho hore aanu qabanay, tii lixaad baan imika filaynaa oo dhowaan beebkale waxay dhacaysaa March 2017. Marka waxaa naga xumaaday diiwaangelintii hore oo nimankii la keenay ayaa see wixii la keenay ee xaggan kombiyuutarada waxay iga badiyeen guddoomiyaha ayaa yaqaana Cabdiraxmaan, laakiin halo iska marka 7 goor iyo 10 goor iyo 20 goor baa lagu noqday. Marka unfair bay ahayd hal cod, marka dadku way ku noqnoqonayeen. Imika waxaa la keenay baal indhaha sawiraya.
Waxaana filaynaa in ay noo dhici doonto oo faraha biometric la yidhaha, oo faraha laga qaadayo qofka, wejiga laga sawiray, indhaha bu'dooda laga sawiray. Marka diiwaangelintii inaan ka wacyigeliyo dadkan Ayaan u imi iyo doorashadii xisbiga Wadani howlihiisa aan dardargeliyo.
Baad u timi.
Ciddii kale ii timaada ee Somaliland na aan mataqanaa la hadlo, aan xisbigayga aan uga muxuu ahay uga dhaco oon uga sheekeeyo. Hase yeeshee waxaan arkay ba xisbi kaloo meesha ka jiraaba inaanu jirin, dadkuwa wada wadan yihiin ayaan Minneapolis ku arkay.
Waay. Madaxdii xisbiguna waa kula fadhiyaan qaarkood. Hadalkan wax ka siiyo Maxamed Allabari oo isaguna dhowaan laftiisu Hargeysa tegey, soona arkay xaaladda guud ee xisbiga. Maxamed Allabari, marka ugu horeysa saaxiibada aad isla xisbiga ahaydeen oo kugu soo booqday mar kale gobolka Minnesota, aragtidaada waa sidee?
Horta aad baan ugu faraxsanahay inay madaxdii dhulka joogtay ee wadani noogu timid halkan, oo ay markaad muddo ka maqan tahay waddanka waxaad ogtahay, waxaad moodaa inay wax ka yar daldaloolo leeyihiin, marka inay daldalooladii noo buuxinayaan. Inkastoon muddo dhowta tegay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka ninkan anigu ah Xoog baan oranaya, waayo aniga ba Allabari un baa la yidhahaa. Intaasaan isagana u celinaya Xoog oo aan aad u maqli jiray oo dhagahayga ka batayna inaan sawirkii iyo isqabadsiiyo. Intii aan ka maqli jiray ee karti iyo dadnimo ahaydna waxaad moodaaba inaan in ka badan arkayo iminka.
Waay, aad baa mahadsantay. Gudoomiye Cabdiraxmaan, aragtidaada?
Runtii horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noogu yimaado xubnaha ugu waaweyn Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog, oo ah xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga Wadani, isla markaana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, oo runtii ah nin aad iyo aad u daacad ah oo kana hadla sida xaqiiqdu tahay, runtu tahay. Marka inaan ku casuuno gobolka dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa nin dadkiisa la hadli kara, waa nin si real ula hadli kara, waa nin dadku ay u arki karaan inay daacadnimo iyo wanaag ka muuqdo. Runtiina intii au nala joogay dadku aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin ilaa hadda hadaladiisa iyo sida ula hadlayo, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Annagana waxay noo tahay runtii encouragement aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waayahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan, marka waxaan gudageli doonaa su-aalaheeni ku saabsanaa marka hore xisbiga Wadani, marka dambena bal xaaladda guud ee Somaliland. Aan ka horeeyo xisbiga Wadani. Dad badan baa ku muransan su-aashaana isweydiiya had iyo jeer. Gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro yaa kula tartamaya isla xisbigiina gudihiisa?
Waa very simple, waa su-aal wanaagsan, aadna u fudud. Xisbiga Waddani cid kasta oo buuxisa shuruudaha xubinimo, xisbiga la iskama noqdo, qabiil laguma noqdo, gobol laguma noqdo, waan jecelahay laguma noqdo. Xisbigu shuruuduu leeyahay. Haddaad bixin weydo muddo, mudduu leeyahay subscriptionka xisbiga. Haddaanad bixin, you are not, uma qualify garaysid inaad, uma qalantid, laguma ogola inaad ka tartanto, sababtoo ah automatically shuruudaha jebinay. Xisbigu sharci baa u yaalla, dastuur buu leeyahay. Marka qolooyin waxaa jira beri bay odhanaya, nin baa odhanaya beri baa xisbiga ururkii hebel hebel baa naga burburo, waa nagii ku biiray, dibna umaanaan arag, maalinta baa noogu dambeysay ninkaas. Annagu waxaanu bixinaa mishaarkaygaa laga gooyaa monthly, toos direct debitkan halkaa tirahdaan iyo standing order, toos buu baankayga loogala baxaa xisbigu. $100 bishii, $50 waxay noqoto, dadku way kala leeyihiin, golaha deegaanka, golaha wakiilada, ragna maalin walba saasay u keenaan. Nina wuxuu leeyahay xisbiga waan ka mid ahayoo waan tartamaya. Adan waxaan leeyahay cid alla ciddii shuruudaha buuxisa, haddaan su-aashaada usoo noqdo jawaabteeda, ee xisbiga shuruudihiisa one two three baa loo eegaya. Hadduu buuxiyo markaa dee waxa weeye ha akhriyo qof kasta intaanu horto sideeda mooyaane dhuldhacaaga hubsaan leeyahay oo qof walbaba horta shuruudaha akhri intaan la tartamay Cabdiraxmaan. Laakiin xisbigu waa dimuqraadi. Min xuduudaha Somaliland cid kasta oo degan oo ka mid ah oo ku abtirsata, yani sida shuruudo citizenka, yani dhalashada siduu sheegay dastuur uu leeyahay, ayuu qofku hadduu shuruudaha xisbigana buuxiyo ayuu Cabdiraxmaan ula tartamaya.
Ayuu leeyahay shuruudo.
Cabdiraxmaan uma xidhna, waana la tartami karaa.
Waa hagaag. Xisbiga Kulmiye waxaa jiray dhowaan wasiiro iska casilay. Wasiiradaas waxay la baxeen inay yihiin xisbiga Kulmiye qaybtiisa isbedel doonka ah. Dhowaan waxay tageen magaalada Burco, waxaana la shiriyeen dadka reer Burco. Haddii aad tihiin xisbiga Wadani oo kale, Sidee u aragtaan in raggaasi ay idinku soo biiraan oo xisbigiina ay ka mid noqdaan? Aragtidiina waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta dee isbaldadoonka nimanka anigu waxaan u arkaa niman tartankii loo diiday, la xumeeyey, Muuse Biixii loo xidhay oo la yidhi lama tartami kartaan, iyo Saylici. Madaxweynuhuna ninkii ugu horreeyey gacanta taagay halkuu lahaa isagoo le waxaan ahay dhexdhexaad, haddana si bareera uga hiiliyey dadka ayaan u aragnaa. Nimanka muxuu ahaa isbedel doonka, dimuqraadidoonka la yidhaha, waxaanu leenahay xaal qaata, waa laidin xumeeyey. Hase yeeshee xalay waxaa la yidhi meyd maxaa u sidii kaa maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Xalaydaa waxay lahaayeen weli waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanan leenahay caruuskii loo sameeyey ama xafladdii loo sameeyey ee lagu caleemo saaray, loogu cumaamaday, ha ka noqdo Kulmiye. Dee weli halkaasay taagan yihiin. Marka ay yidhaahdaan Kulmiye waanu ka baxnay, ay yidhaahdaan ee wadatashi baanu isugu noqonaynaa bay leeyihin. Muddana imika dee way joogeen. Si fiicanna waa loogu soo dhaweeyey Burco, waad arkayseen, bari iyo galbeed iyagoon u kala harin. Waan aad baan ugu farxnay in sidaa loo soo dhaweeyo iyagoon xil haynin, la encourage gareeyo. Hadday yidhaahdaan waa idinku, markaa markay Kulmiye yidhahdaan waanu ka baxnay, ay noo yimaadaan, dee waanu wada hadli.
Waaya, Maxamed Allabari, rag caynkaasoo kale oo isbedel doona oo miisaan culus ku leh siyaasadda Somaliland, aragtidaada waa sidee haddii ay xisbiga Wadani oo kale ay ka mid noqdaan?
Horta waxaad moodaa in ay sheekaduba soo yaraatay oo xisbigii Wadani iminka meesha u socdo. Waxaan kubaddan ciyaari jiray, soccerkan ciyaari jiray, gobolladaan u ciyaari jiray markaan waddanka joogay. Marka tiim aada u daciifa haddii aad kugu soo haago, xataa adoo ciyaarta badiyey, haddana ciyaarta ma qurux badnaato. Markaa sida imika u dhacaaso ee aan ku arkayo Kulmiye iyo UCID baan ku arkayo inay ciyaartu aada noogu dhib yaraataan ka baqaya, oo waxaan jeclaan lahaa in ciyaar yaroo wanaagsan oo adag ka dhacdo. Oo de si aad arkaysa imika waa taa Kulmiye halkaasuu marayaa, oo anuu waxaan u arkaaba dee Kulmiye cadow kale uma baahna. Kulmiye cadowgiisu waxa weeyaan afka Muuse Biixi iyo afka Zaylici weeyaan cadowga ugu weyne Kulmiye leeyahay. De Faysalna waa kan imika wuxuu sameynaya arkay. Marka annagu waxaan rajaynaynaa inaan bili-aadnimo iyo caqli ka badan kaa yeelano oo aan ku maamusno, aan ku maamulno siduu noogu hirgeli lahaa guushu aan ku gaari lahayn.
In xisbiyadii kale ee kula tartamaya, Cabdiraxmaanow, xisbigii Kulmiye xoogaa kala daato, xisbigii kale UCID isaguna sidoo kale ay arrinkii uu ku dhaco, ma u aragtaa fursad inay idiin tahay haddii ay tahay xisbiga Wadani?
Horta runtii xisbiga Waddani ma aha xisbi hadda abuurmaya, waa xisbi runtii intii au jirayba ku dadaalay inuu qalbiga iyo niyadda ummadda Somaliland oo dhan helo. Sidaan Cali wada ogsoonnahayna, dee iminka xaqiiqdana maanta waa xisbiga qura ee dhammaan ummaddii Somaliland ay isugu tagtay. Wax hadda bilaabmayna maaha, waa wax ilaa dhowrkii sane u soo socdayba oo jira. Marka kulleyba xisbiga Waddani wuxuu taagnaa markiisa horeba meel la odhan karo dhammaan ummaddii Somaliland oo dhanba wuu hantiyey. Marka imikana cid kasta oo danta ummadda iyo jiritaanka qarannimada iyo isku duubnida ummadda ka talinaysa oo ka daacada oo kusoo biirtaba, we are welcome.
Waay, aan ku noqdo xildhibaan Cabdiraxmaan Awxoog. Cabdiraxmaan, waxaad ahayd raggii ugu dadaalka badnaa ee aadka ugu qaylinayay in haamaha shidaalka ee Berbera aan lagu wareejin shirkado ajnabi ah.
Shirkado
shirkado Gaara in lagu wareejiyo.
gaara.
Arrinkaasi haddii aan dib kugu celiyo, waa maxay interestiga idinku jiray ee goonida ah, ama iyadoo laga arkay inaad si xooga maaragtay arrinkaas aad culays saarayseen inaanay marnaba dhicin? Waa maxay sababtu, maxay ahayd?
Horta Cali Xaraare, annagu waxaan nahay indhaha iyo dhegaha bulshada. Sababto waxaan nahay annagu kumaanaan iman cuqaalinimay keenin meesha, salaadiinimay keenin. Waxaa weeyaan farta dadka hal cod ya iyo hal qof baanu ku nimi. Waxaana doortay toban toban kun oo qof, shan shan kun, 7,000 oo qof. Dadkiina doortay waa inaan u hadalnaa. Anigu in badan waad aragteen waxaan ka hadlaa cashuuraha dadkii aafeeyey, lacagaha la iska soo daabacanaya faalisada ah, waxyaalaha dadka bulshada dhibaya. Berigii aanu gallay baarlamaanka, reerka $100 baa ku filaa, oo imikana maanta $1,000 kuma fila. Waxaas maxaa keenay? Xukuumadda maanta joogta waxay tidhahdaa waxaan kordhiyey budgetkii ama miisaaniyaddii 250 milyan balela. Waxaasoo dhan waa cashuuro dadka la saaray oo ninka consumerka ee markaa cunaya intay soo fusho ka gaariga ka kale wuxuu sii saarayaa qofka wax iibsanaya ku timaada. Marka anagu dadka yaga anagoo ka naxayna ayaanu dadka difaacayna, sababtoo ah haddii dad gaara shirkado gaara lagu wareejiyo, shirkadaha gaarkii profit ama faa'iiday raadiyaan. Markiiba waxay sameeyaan shaqaalaha way dhimayaan. Si markiiba waan ka hadlaynay, waana dhacday. Shaqaalaha markii way dareeriyeen, shaqaalaha way dareerinayaan, dad baa ku noolaa meesha, way dhimayaan. Ta dekada imika soo socotay la sheegayna waxa weeye waa sidaas oo kale oo shaqaalaha waa taqaanaano markay barshaduhu shirkaduhu shirkado kala wareegaan waxay sameeyaan si dee uma maximize gareeyaan ama u kordhiyaan faa'iidadooda, kharash dhimis bay sameeyaan. Kharash dhimistina shaqaalaha ugu horreeya. Marka dad badan baa ku noolaa oo dad naafaa baa ku noolaa, dad baa isku naas nuujinay, dadka waan u danaynayn. Kow, waxaan kaloo diidaynay in batroolku ama shidaalku ku kordho isagoo awalba qaali ah. Imika waddamada jaarka ah ee nagu wada xeeran waa $0.5, waa nus dollar litrku. Somalilandna waa $1. Isagoo qaali ahaa $200 ay foostadii tahay, $300 bay ka dhigayaan marna markay yimaadaan. Sababtoo nimankan waxaa laga shubtay 6 milyan, 6,000 oo $6 milyan oo horumarisa ayaa laga shubtay. Marka waxaanu diidaynay, waxaan kaloo diidaynay procedureka lagu iibiyey baan ahayn kii saxda ahaa. Xataa markaa dowladda procedureka waxa weeye in la maro, la naadiyo qoladan ma taqaannaa dee hay'adoo madax bannaan baanu leenahay oo la yidhaahdo hay'adda qandaraasyada qaranka. Waa in marka waa in la shaaciyo, la advertise gareeyo, dadkoo dhammi soo doontaan. Shirkado gacan ku rimisa oo dad gaari leeyihiin oo dad gaara lagu naasnuujinayo oo gebigooda laba laba foosto oo batrool iibiya oo kaalin yara ayaa la yidhi waa shirkad. Qaar aan jirin baa rajis gareeyey. Cadaalad darrada, boobka, naasnuujinta, gacan ku riminta, dhaca tooska ah ee culayska saaraya bulshaweynta ayaanu u diidanayn. Annagu waanu diidnay. Imikana waxaan leeyahay waanan ka digi mar hore nin alla ninkii Somaliland jooga ee hantida qaranka si sharciya darra ah ku booba ee assetiska waddanka, hantida qaranka ee dad ay dowladdu leedahay ee dadku leeyahay ee laydiin dhiiba, ninkii warqad loogu saxeexo isagoon la marsiinin sharciyaddii la marsiin, hadhow haddii ay dowlad kale timaado xoolahaaga waa biyo
Biyo coldaash.
Biyo coldaash. Marka waxaan leeyahay war lacagtiina si xalaala baaxmushtar xalaala galo dhulkan waa la soo wada celinaya. Dowladdu way ka daba haddii aanay sharci ku bixin. Xisbiga Wadani siyaasaddiisu waxa weeye wixii aan sharciyadda marin in laga daba tago.
Waayahay. Waxaa jira heshiisyo dowladdu ay la gasho shirkadaha shidaalka amaba macdanta, kuwaasoo kaliyo indhahaad ku haysaan waa sidee haddaad tihin xildhibaanada?
Wallahi imika tan horta aad ka hadlaysay muxuu ahaye haamaha, xukuumaddan Siilaanyo markii ay mucaaradka ahayd xisbiga Kulmiye qaylada ugu badan waxay ka dhigi jireen haamaha. Shirkad international, shirkadda qura ee international ee caalami ah ee maal gashatay Somaliland Total bay ahayd. Dadku Total bay u isbeeleen, laakiin dhawaaqeeda Total baa loogu dhawaaqay. Total waa shirkadda qura ee u soo badheedhay caalamiga inay maal gashato. Hayaay baarlamaanka lama keenay, sharci darra shirkad baa la siiyey iyo lahayn. Mar alla markay dowladdana timi way ka qaaday Total. Xukuumadda ayaa la wareegtay. Waxay shantii sannadood sanadkiiba $24 milyan baa madaxtooyada la geen jiray toos, iyadoon budgetka lagu darin oo ma taqaannaa la luusan jiray oo aanu soo baadhnay. Waxaanu ku ogaanay guddiga dabagalka hantida qarankaan u diray report noo keenay. Markii madaxtooyadii ay ka dhareegtay ee 5 sannadood intaana haana may repair gareen, waxa kamay qaban. Markay haamihii daloolkooda dhow yihiin ayay 6 milyan haddana shirkada gaara ka qaadatay, tiri wixii hore annagaa nagu tegeen ya waa imika idinku 6 milyanna siiyo meeshana repair gareeya, way kaga siibatay. Marka nalooma keenin heshiiskaana. Marka anagu si ka hortaga markaanu ogaanay maalinta hore waxay lahayn waxba saxiixi mayno. Baarlamaanku wax been beena ayay laaleen. Anagu waanu ogaanay inay dhan tahay oo waan la laalay. Go'aan gole, go'aan golena lama soci karo. Go'aankii kolena wixii ka dhacay waad garanaysaa ilaa uu feerka gaadhay. In haddana Markii aanu markii hore laalay, markii labaad ay yidhahdeen lacag iyo feer bay isugu dareen, ay mari weyday, si iyadoon cidna lala tashan baa muftaaxii la wareejiyey. Marka kuwa kale ee batrool baadhista, wax heshiisa oo ay xukuumaddaasi baarlamaankaa keentay, sida ku xusan qodobka 53 ee dastuurka ee odhanaya heshiis kale oo kasta oo la galo oo dowladeed oo ku saabsan nabadgelyo, ganacsi, caafimaad, wax kasta ku saabsan heshiiska nabaduu yahay ee waa in baarlamaanka la hormariya. Xukuumaddani dhagahay ka furaysatay. Qodobka 53na waa madaxweynaha waa lagu ridi karaayo, waa lagu impeach garan karaa, isagoo dastuurkii qodobka haba yaraatee isagii wasiirkiisuba way diiday inay hor keenaan.
Waay, aan ku nasiyo Maxamed Allabari, aan ku noqdo Maxamedow. Barnaamijkaasi maanta sidii hore baan ku sheegay uu martida noogu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Aw Xoog oo isagu booqasho ku jooga magaaladan Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota. Xildhibaanku sidii horeba aan idinku sheegay waxa uu ka soo kicitimay magaalada Hargeysa, inkasta oo uu ku soo nastay beryo magaalada London ama waddanka UK. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay oo iyaguna garab fadhiya Xildhibaan Cabdiraxmaan, garabkiisa midig aan ka bilaabo, waa Maxamed Allabari oo isagu xubnaha isla xisbigaasi Wadani kuwa ugu waaweyn amaba ugu muhiimsan ka mid ah, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkan aynu joogno ee Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Cabdiraxmaan Aadan ayaa isaguna garabkayga bidix aniga fadhiya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ama waraysi kan oo kale aad daawadeen intaanu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.